Siraad Jaamac Maxamed. Markaa anaa gabadha dhalay, dabadeedna sida idiin sheegtay dee dhibta ayaa ku dhacday. Markii iyadii la qali lahaa oo laga soo saari lahaa ilmihii baa la yidhi ilmaha la doonayaa in la badbaadsho. Markaa hay-addii dhowr meelood bay warar u dirtay. Kabacdi markay war u dirtayna waa la waayay. Waxa la meelaha fogfog mooyaane dhulka Somaliland male. Hadda waa loo yeedhay, waxa la yidhi lagaa saaro. Dabadeedna haddii ha laga saaro baanu isu keenay. Haddana hay-addii unbaa warkan haddana soo baadi doontoo heshay. Markaasay yidhahaan halkaa Boorame ayaa laga helay. Adigu dee waaba lagu qali lahaa ilmaha badbaadadiisa. Marka sidaas laajigeed ayaa dee Ilaahay halkaana keenay, iyadaana soo qarash garaysana soo qarash garaysay, halkanana keentay. Dee waana mahadsan tahay, waa hay-ad wanaagsan runtii. Dee waa kaa, silaan calaykum.
Magacaygu waa Dr. Mustafa Cabdi Axmed. Waxaan ahay dhakhtar surgeon oo ka shaqeeya Alxayaat Medical Center. Waxaan halkan jecelahay inaan ka bixiyo warbixin kooban patientkii markaa noogu yaraa inuu qalliin ku sameyno. Gabadhan waxaa la yidhahdaa Xaali. Waxaa laga keenay markaa Ceergaabo, iyadoo markaa ay nala soo xidhiidhsiisay hay-adda markaa MSF Ceergaabo ee halkaa ka shaqeysa. Hooyada markaa waxa uu isna u baahnaa qalliin, hooyaduna waxay u baahnaa qalliin oo si marka u horeysa horta hooyada ilmaha looga soo saaro, isla mar ahaantaana qalliin loogu sameeyo ilmaha oo qabay isaguna ah xanuunka ah duodenal atresia, kaasoo ah first portion of the small intestine inuu yahay narrowed, stenosis uu noqday, uu isku dhegay. Marka waa congenital malformation of the cillad uu ilmuhu ku dhasho, kaasoo ah inuu mindhicirka qaybtiisa hore, mindhicirka yar, ay isku dhajisan tahay. Taasina waxay sababtaa markaa ilmuhu inuunan liqi karin waxyaalaha markaa marka uu ku jirta yahay, markaa ayna ku adkaanayso markaa koritaankii, hooyaduna ay markaa dareemayso cidhiidhi badan, taasoo uu sameynayo ilmuhu maadaama waxba una liqi karayn inuu biyo badan ku ururaan uurka hooyada, ilmuhuna uu markaa xaaladiisu ay noqonayso xaalad degdega haddii markaa qaliin dhaqsaa loo sameyn waayo. Oo waxaa la idhaha hooyada waxaa ku dhaca markaa ilmaha uurka waxa u weerinaya biyo badan, kuwaasoo loo yaqaano polyhydramnios, kuwaasoo markaa ka imanaya xidhnaanshaha ilmaha yar mindhicirkiisa uu xidhan yahay. Alxamdulilah, imka waxaan u sameynay hooyada qaliin. Hooyadu aad bay u fiican tahay oo waxaan u sameynay cesarean section. Maalin ka bacdi ilmaha yar oo hal maalin jira, 24 hours jira, ayaan isagana qaliin u sameynay. Ilmaha yar wuxuu noogu xiraysan yahay halkan. Wuxuu ahaa premature baby oo wuxuuna ahaa ilmo una sidkiisa u buuxsamin oo markaa ay waqti ka dhiman yahay ilaa 4 week, muddo bila ay ka dhiman tahay, 8 months adu 8 bilood buu ku dhashay. Xaaladiisa markii uu dhashay aad bay markaa neefsashadiisa u adkayd. Waxaan ku haynay baalkan oo loo yaqaano incubator, kana markaa diirimaad siinaya. Waxaa ugu xidhan qalab kale oo markaa monitor gareynaya oxygenkiisa iyo markaa vital signskiisa oo mar walba laga cabiro. Maalintii qalinka loo sameeyey ilaa maanta halkan aan ku haynaa. Wixii markaa la siinayo, haddii ay noqoto markaa solutions xididka laga siinayo, haddii ay noqoto markaa quudin kaloo la quudinayo, halkana lagu sameeyaa. Waa meel loogu talagalay markaa in temperatureka ilmaha ay hayso, isla mar ahaantana laga cabirayo oo qalabkan uu noo sheegayo. Markaa pulse oximeter baa la idhaha, oxygenka ilmaha yar BP-giisa iyo pulsekiisa inta uu yahay hadba. Maalmihii horese waxaan ku wadnay oxygen buu u baanaa, maadaama uuna markaa sanboobkiisa uuna neefsashada karayn, sababtuna ay tahay premature buu ahaa oo sidkiisii baan u buuxin. Sababtaasina waxay keentaa markaa inuuna markaa sanboobku diyaar una u ahayn neefsashada, oo waxaa ka maqan markaa maado loo yaqaano surfactant cells, kuwaasoo ka qayb qaata inuu sanboobku kala bax sameeyo. Alxamdulilah, imka aad buu noogu fiican ilmaha yar. Maanta wuxuu jiraa intii qalliinka ka bacdi 14, 10 cishuu jiraa maanta, maalintii 10aad weeyaan. Aad buu usoo reynayaa, xaaladiisa caafimaad ay noogu fiican tahay. Wuu ka maarmay iminka oxygentii aan siinanay, iskii buu u neefsanayaa ilmuhu. Waana qalliinkii ilmihii noogu yaraa een meesha ku qalno intan sanadka ay markaa Alxayaat pediatric surgeon aan ku sameyno Alxayaat Medical Center. Way jiraan kiisas kaloon sameynay, laakiinse wuxuu ahaa ilmihii ugu yaraa ilaa hadda een sameyno pediatric surgeon. Special ayuu ahaa qaliin markaa laga sameyn karay Somaliland iyo Soomaaliya. Xitaa ma hubo neighboring countries ugu sokaysa qaliinada noocan lagu sameeya waa meesha la Kijabe Hospital oo ku taala Kenya, halkaasoo markaa dhakhaatiir joogaan markaa pediatric surgeons. Alxamdulilah, waxaa nala jooga dhakhtar markaa senior surgeon oo Dr. Tersug Mato la yidhaahdo, kaasoo ah general surgeon and pediatric.
Suurtageliyeyna markaa qaliinkan inuu sameeyo kuna guulaystay, alxamdulilah. Si fiicanna markaa ilmaha noloshiisu ay u fiican tahay. Wuxuu sameeyaa oo kale markaa carruurta madaxa uu weyn yahay ee hydrocephalus loo yaqaano. Waxaa kaloo sameeya colostomy, carruurta markaa uu xidhan yahay qaybtan markaa large intestine oo markaa mindhicirkoodana dibadda usoo saaro si markaa ay u bogsadaan. Qaliino badan oo imka ilaa hadda aan pediatric surgeon aan sameynay intaa uu sanadka meesha furnaa ayuu ka mid yahay.
Walaal, waa kii afraad, ma garatay? Kabacdi kii ugu horreeyaan ku curtay fastuulaan ku noqday. Kabacdi markii dambe kii dambena waa laygu qalay, kii ku xigana waa laygu qalay, kanna waa laygu qalay. Waa saddex. Kii ugu horreeyana fastuulaan ku galay. Kabacdi diwaaniga, alxamdulilah rabbilcaalamiin, caafimaadkayga habi Allaha awoodii labaadiyey badbaadiyey, ma garatay? Yacniga khayr.
Markaa kuwa hore ee muddada ma ay dhamaysan miya?
Maya, caruur shankoodii ku dhalatay bay 9-kii bilood bay ku dhashay.
Halkee laguu qalay markaa marka hore?
Burco laygu qalay.
Saddexda hore?
Labada jeerba.
Labada jeer.
Ka horena Ceergaaban fastuurada ku noqday.
Markaa Kan waa kii saddexaad?
soo qaltaan maahay. Kan waa kii afraad.
Kii afraad.
Ha. Magaciisa waxaan bixiyay Ayaan Le.
Ayaanle maxaad ugu bixisay?
Yacni nasiibka wanaagsan ula soo kulmay. Labada iyaduba nasiibkayga Ilaahay noo hagaajiyo.